Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey ee xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Amaba waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Waa maalin Talaada oo ay taariikhda ku beegan tahay 7 bisha Abriil 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligaani taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Ninkii Trump ahaa waxa uu ku hanjabayaa caawa wixii ka dambeeya in Iiraan qariidada laga weyn doono haddii Iiraaniyiintu ay si shuruud la-aana ay ku furi waayaan Marinka Hormuz. Haddaba maxay tahay hanjabaadan oo ugu culus ee uu jeedinayo Trump? Iiraaniyiintuse maxay uga jawaabeen arrintaasi? Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa bayaan si kulula uga hadlaya arrimahaasi oo ay soo saareen Ilaalada Kacaanka ee dalkaasi Iiraan. 16 askari oo ciidamada Maraykanka ayaa waxa uu dhaawac uu kasoo gaaray duqeymo culus oo Iiraaniyiintu ay gantaaladooda ay ku dhaceen saldhigyo ay Maraykan ku leeyahay wadanka Kuweyda. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doonto waxaa qayb ka noqon doona dhammaan indhaha caalamka waxa ay hayaan waxa Maraykanka uu sameyn doono oo ugu hanjabayo in Iiraan uu qariidada caalamka uu ka tirtiri doono. Haddaba sidaabaha kala duwan ay warbaahinta ay u falanqeynayaan arrimahaasi ayaanu eegi doonaa. Qodobadaas ayaa inta badan barnaamijkeeni uu yahay kan aan ku falanqeyn doono. Soo dhawaada, daawadayaal. Haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub, fadlan waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Haddii habeenay kuu tahay, habeen wanaagsan. Maalin haddii kuu tahayna, maalin wanaagsan. Waa hagaag. Waxaynu ku hormari doonaa oo aynu fiirin doonaa xiisadihii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka taagan dhinaca Iiraan, Maraykanka iyo Israel oo dhinaca dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Iiraan iyo sidoo kale Israel ayaa waxa uu yahay mid marba marka kasii dambeysa cirka isku sii shareeraya. Dagaalka, daawadayaal, maanta waxa uu gelayaa maalintii 39aada. Israa'iiliyiintu waxa ay mawjado waaweyn oo duqeymo ay ku qaadeen dhinaca Iiraan. Iiraanna dhowr gantaal ayay uga jawaabtay oo ku dhacay dhinaca koonfurta Israa'iil. Wakaalada Meher waxa ay leedahay weerarada Maraykanka iyo Israa'iil waxaa lala bartilmaameysaday jasiiradda Qarag la yidhaahdo ee koonfurta Iiraan, waxaana jasiiradda laga maqlayay dhawaqa jug aada u xoogan. Kaaliyaha gobernatoraha Alborz ee waqooyiga dalkaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in 18 qof ugu yaraan ay geeriyootay oo ay ku jiraan laba caruura iyo 24 ruux oo dhaawac uu soo gaaray kadib markii gobolkaasi saaka la bartilmaameysaday. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu shaaca ka qaaday in markaan haddii Iiraaniyiintu si shuruud la-aana ay u furi waayaan Marinka Hurmuz ay qariidada laga tirtiri doono. Saacadaha soo socda waxay noqon doonaan saacado xasaasi u ah Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Maraykanka waxa uu shaaca ka qaaday in ay gebi ahaanba dhulka ay dhigi doonaan Iiraan oo qariidada laga tirtiri doono, dadkuna ay kusoo kici doonaan maalinta Arbacada ah iyada oo ay Iiraan qariidada ay ka maran tahay. Hadalkaasi oo loo arki kara ayaa la yidhi in Maraykanka uu wax weliba ku sameyn doono oo burbur ah dalkaasi Iiraan. Haddaba bayaan ka soo baxay Ilaalada Kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa looga jawaabay haddii dowladda Maraykanka ay ku kacdo in xarumo dad rayda ay degan yihiin ay duqayso, waxay tani ay ka dhignaan doonto ayaa la yidhi in ay isla holci doonto dhammaan Bariga Dhexe. Meelaha bartilmaameedka ugu horeeya ee lagu qaadi doono waxaa ka mid ah ayaa layidhi xarun weyn oo ku taala magaalada Dubai, xaruntaas oo ah xarunta lagu keediyo macluumaadka sirdoon oo ay ku shaqeeyaan dhowr shirkadood oo caalami ah. Waxaana shirkadahaasi uga khasaari doonta ayaa layidhi haddii Iiraaniyiintu ay halkaa ay weeraraan lacago balaayin doolar ah, taa oo ay kasoo kabsan doonin ayaa layidhi shirkadahaasi oo badankooda iyagu ah ayaa layidhi kuwa Maraykan ah. Sidoo kale Iiraan waxa ay ballan qaaday haddii dowladda Maraykanka ay qadka cas ay ka gudubto in ay koronto la-aan ay ka dhici doonto dhammaan wadamada gobolka ku yaala ee Khaliijka, ayna sameyn doonto wax ka daran aargudashadii ay ku sameeyeen duqeymihii gantaalada ee wadaadkii ugu sareeyey ee ruuxiga dalkaas Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Labada dhinac haddaba waa la wada dhaaranayaa. Trump dhinaciisa ayuu ka dhaartay oo waxa uu yidhi waxaan ka masixi doonaa Iiraaniyiintu dhinaca khariidada. Iiraaniyiintuna waxa ay leeyihiin waxaan sugaynaa oo keliya waa in qadka cas ay kasoo gudubto dowladda Maraykanka. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in 14 milyan oo shacabka waddankaasi Iiraan ah ay diyaar u yihiin sidii ay hubka ay u qaadan lahaayeen ayna isaga dhicin lahaayeen dowladda waddankaasi Maraykanka.
Waxaa la fasaxay dhammaan jaamacadaha iyo iskuulaadka ku yaala waddankaasi Iiraan. Dadka waxaa loo sheegay in guryahooda ay ku nagaadaan. Waxaa suurtagal ah saacadaha soo socda in xaaladda Bariga Dhexe xaalad hadda ka duwan inay gasho. Wax walbana waa isbedeli doonaan, balse waxaa la arki doonaa sida uu Trump uu ku doonayo in uu dhulka uu ku dhigo waddankaasi Iiraan. Xarumaha tamarta ee korontada iyo sidoo kale xarumaha kale ee buundooyinka waa meelaha ugu horeeya, hal mar ayaan bartilmaameysan doonaa, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Halka dowladda waddankaasi Iiraan ilaaladooda kacaanka ay ku hanjabeen in haddiiba Trump uu arrintaasi uu sameeyo, iyaguna ay sameyn doonaan wax ay taariikhdu ay qori doonto oo aanan weli la maqal, welina aan la arag. Haddaba labada dhinac yaa laysdhihi karaa waa uu ku guudiyey wax run ah oo waa uu sameyn doonaa? Aragtidaada ayaad qaybta hoose ee faalada ama commentiga, daawada, igula wadaagi doontaa. Wakaalada IRNA ee dalkaasi Iiraan waxa ay leedahay Iiraaniyiintu waxa ay u gudbiyeen qodobo heshiiska looga gaaraya dagaalka dalkaasi Bakistan, inkastoo si rasmi a hadda la leeyahay Iiraan waaba ay diidan tahayba in ay dowladda Maraykanka ay kala hadasho wax xabajoojina. Dhinacan iyo Xisbullah oo kale haddii aynu fiirino, daawadayaal, duqeymo dhinaca gantaalada ayaa lala bartilmaamay sida dhismooyin waaweyn oo taabacsan ciidamada Israel oo ku yaala magaalada Caka. Trump waxa uu ku hanjabayaa warar hadda soo dhacaya in haddii uu dhammaado waqtiga Iiraan loo qabtay ee heshiiska ah in ay qaadi doonaan weerar aan weli la arag. Wadahadalada haddii xiliyada soo socda oo wax isbedela laga gaari waayo, waxa uu yidhi, waxaan qaadi doonaa tallaabo military oo ka dhanaa dowladda waddankaasi Iiraan, ayuu yidhi, sida uu hadalka uu dhigay. Iiraaniyiintu waxa ay sidoo kale ay shaacay ka qaadayaan in gebi ahaanba ay ka baxeen ama ay joojiyeen dhammaan wadahadaladii ay kula jireen dowladda Maraykanka, maadaama Maraykanka uu kordhiyey cadaadiska iyo hadalada hanjabaada ah uu u jeedinayo waddankaasi Iiraan. Jariidada New York Times ayaa soo xiganaysa mas-uuliyiin Iiraan oo sheegaya in Iiraan ay joojisay dhammaan dadaaladii wadahadalada Maraykanka, ayna Bakistan ay ku wargelisay inay wadahadaladu qayb aysan ka ahayn. Wariyaha kanaalka Aljazeera dhinaca kale waxa uu soo leeyahay koonfurta waddankaasi Libnaan dhowr bara oo ku yaala Israel duqeymo culculus ayay ka geysatay. Iiraan waxa ay si toos ay u jartay xiriirkii wadahadal ee Washington ay la lahayd, maadaama Israel iyo Maraykanka ay ku hanjabayaan in xadaarad ahaan loo burburin doono waddankaasi Iiraan. Wadamo kale ayaa ilaa iyo hadda ku kala dhex jira wadamadaasi oo doonaya, ayaa la yidhi, in la badbaadiyo wadahadaladaasi. Turkiga, Masar iyo dalka Sacuudi Carabiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay isku dayayeen in wadahadaladaasi aysan burburin, ay ku noqon lahaayeen kuwa mir dhal ah si looga fogaado colaada kasoo socota, ayaa la yidhi, dhinaca Bariga Dhexe, gaar ahaan dalkaasi Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykankan waxay shaaca ka qaaday in dhammaan muwaadiniinteedii ku sugan wadanka Baxreyn ay ugu baaqday in meelaha hadda ay joogaan ay kusii sugnaadaan, waqtiyada soo socdana xaaladu ay isbedeli karto. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin kama baqayno hanjabaadaha Trump, waxa ay awood siin doonaan ciidamadani gudaha ku sugan. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraaniyiintu weligooda ay ahaayeen kuwo guuleysta, Farisiyiintuna guul uun ay soo hoji jireen. Waxa uu shaaca ka qaaday in ay uga falcelin doonaan weerar wuxuushnimoah oo Iiraaniyiintu ay ku qaadi doonaan danaha Maraykanka ee dhinaca gobolka uu ku leeyahay. Xisbullah sidoo kale waxa ay shaaci ka qaadaysaa inay bartilmaamay sida ciidamo Israel oo ku sugnaa magaalada Tayba ee koonfurta wadankaasi Lebnaan. Israel gantaale ayay ku garaacday guri ku yaala magaaladaasi oo ay Israa'iiliyiintu ay ku sugnaayeen, ayaa la yidhi. Warbixinada kale ee warbaahinta ay qorayaan waxaa qeybka 16 askari oo ciidamada Maraykanka ayaa ku dhaawacmay, ayaa layidhi, gantaal saldhig Maraykanka ku leeyahay dalka Kuweyda ay la heshay, ayaa layidhi, Iiraaniyiintu gantaalada ay duqeynta ay ka geysanayaan dhinaca iyo wadamada Khaliijka ee danaha Maraykanka ku sugan. Maraykanka ilaa hadda ma uusan ka hadlin dhaawacyada 16-kaasi askari kasoo gaaray, balse dowladda wadankaasi Iiraan waxa ay tilmaamaysaa dagaalba hadda in uu kow uu yahay oo ay qaadi doonaan weeraro ka duwan kuwii hore. Waase la arki doonaa, ayay yidhaahdeen, haddii Iiraan gacmaha ay ka laaban doonto hanjabaadaha ka imaanaya dhinaca dowladda Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump. Haddaba daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad igula wadaagi doontaa. Maxay kula tahay xiisadaani dalkaas Iiraan, Maraykanka, Israel oo dhinaca ay kula jiraan waa ay ku dambeyn doontaa? Iiraaniyiintu ma isdhiibi doonaan waqtiga ugu dambeeya mise waa ay dagaalami doonaan? Qaybta hoose ee faalada Ayaad aragtidaada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawada, haddii muuqaalkan hadda uu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Intaan ku kulmi doono muuqaalo kale oo soo socda iyo warbixinada deg dega ee soo kordha, inta ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.